Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad ayaad u salaamantihiin, beelweynta reer Somaliland meel kastood ka joogtaan daafaca adduunka. Caawa waxaan doonayaa arrin yar oo aan reaction ka samaynayo ama ka fal celinayo arrintaasi oo guddoom muxuu ahaa xidhiidhiyaha xisbiga Waddaniga ee North America iyo Yurub, Cusmaan Cumar Dool, uu nagu soo qaatay Brit Somalanda TV. Uu yidhi dadka ayay caayaan, isagoo oo sheegayey rag aad u fara badanoo meeshaa ku qornaa uu ku jira ninka la yidhaha Xinif, ninka la yidhaha ku jiro ina Ciidle, ninka la yidhaha Arab Weer, meel la yidhaha adigu group badan oo caynkaasa ayuu soo qaatay oo yidhi dadkaasiba dadka ayay caayaan, annaga maxaana lagu haystaa? Arrintaa anigu horta runtii ka saliim baanu nahay oo waxaanu halkan ka kala garaynaa policyga iyo siyaasadda dadka had iyo jeer raacsan dadka ka soo horjeeda ama huwanta Somaliland la dagaalantaa, taasoo aanu meel kasta u fullo shaksi ahaan inaanu weerarno iyo inaanu weerarno siyaasad ahaanba. Laakiin weli naguma haysaan haddaan nahay Brit Somalilander TV inaanu yani xisbiyada reer Somaliland dadka haysta ama maaragtay musharaxiinta ka ah inaanu personally ama shaksi ahaan aanu wax uga sheegno. Cusmaan Cumar Dool oo maanta aad iyo aad u dagaalansan ayaa waxa uu ku soo qoray barihiisa bulshada. Hadda ninkaasi waa xidhiidhiyaha dhallinyarada ee North America iyo Yurub ee xisbiga Waddani. Waa xidhiidhiye, he has to connect dadka caynkaasee kala jeejeedo dhan, waa in isku soo celceliyo. He has to make a connection with them, inuu dadkan isku soo ururiyo ayay ahayd. Haddaba Cismaan Cumar Dool ayaa waxaa aad iyo aad u criticize gareeyey dad iyaga qudhoodu xisbiga Waddani ka soo jeeda oo ku raacsanaa beryihii hore inay cayda mujtamaca iyo kala qaybinta dhallinyarada, iyagoo qabiil loo kala qaybinayo, cay wax kasta lagu eedaynayo, oo deedna ay dhallinyaradii aad u kala fogaadeen waayo laakiin markii hore ku raacsanaayeen, ayaa waxaa maanta ka soo horjeesaday nin la yidhahdo Muniir oo ah guddida Xirsi uu kusoo diray xisbiga Waddani, oo markaa isagu aad iyo aad uga xanaaqsan sidaan uga caytamaan waxa uu isagu ugu yeedhay beesha Ciidagale, kaasoo sheegaya ninka la yidhahdo Liibaan Samatalis, Cusmaan Cumar Dool, Baabullaahi ninka la yidhaahdo iyo gurubyo aad u fara badan oo damage runtii irreversible ah ama laga soo noqon karin ku sameeyey xisbiga Waddani. Qolooyinkaasoo had iyo jeer iyagu u haysta inay taageerayaan xisbiga Waddani, laakiin in the process ku damage garanaya ama ku dilaya, destruction ku haya xisbiga Waddani bit by bit. Waxay ahaataba xisbiga Waddani iminka wuxuu muuqdaa mid isolated ah oo aad iyo aad uga baxsan bulshadu halka ay taagan tahay ama the mainstream of Somaliland society, mid aad uga baxsan oo runtii ay dadku markay arkaan nin xisbiga Waddaniga hadlaya yani dib bay u fadhiistaan, kelmadda yidhahdaanba waa inay laba jeer ama saddex jeer ka fikiraan. Xisbiga Waddani iyo groupkaas caytama ee social media ka caytama waxay qaadeen waddo runtii aad moodo inay xataa mucaaradnimada dambe ee Somaliland ima doonta inay wax ka bedeli doonto. It changed the whole political opposition map linekii Somaliland oo dhan ayay bedeshay, oo waayo u malayn mayno iminka in madaxweyne dambe oo Somaliland yimaada in cidila shaqaynayso, waayo madaxweynahan iminka taagan xataa waxaa lagu diidan yahay inuu qaranka difaaco ayaa lagaga baxay oo lagu diidan yahay. Waxaa lagu sameeyey dhabar jabin isagoo weliba iminka sii jooga iyo waa xukuumaddan iminka joogta. Waxay noo bilaabaysa mucaaradnimo caynkaasa oo runtii madaxweyne kasta oo yimaada Somaliland ay beelo dhami odhan doonaan annagu waxaas kama mid nihin, iyadoo oo xataa laysku haysto securitygii waddanka ama wixii la wada wadaagayey, peace iyo noloshii caadiga haddii la wada wadaagayay, iyadoo laysku haysto. That is the problem. Haddaba maanta isagoo goolaaftamaya Cusmaan Cumar Dool oo ka xanaaqsan ninkaa Muniir iyo nin kaloo isaguna fanaan oo la yidhaha Halwad, oo isaguna arrinta caynkaasa ku tutuusday inay beesha Ciidagale ay damage ku sameeyeen ama aad iyo aad uga caytamaan social mediaha, iyagoo reeraha kale oo dhan caaya, inta badanna ay aad u caayaan beelaha Habar Jeclo iyo beelaha Habar Awal, ayaa runtii arrintani ay noqotay mid uu aad maanta uga diiray, taasi oo baraha bulshada soo dhigay hees goolaaftana, heestaasoo weliba uu qaadayo mujaahidkii weynaa ee Maxamed Mooge Liibaan. Ayaan darada haddaba meesha taagani waxay tahay markan Maxamed Mooge Liibaan oo dhallinyarada reer Somaliland oo dhani ku soo kortay markii aynu halkan ku jirnay cajaladihiisa ay jeebadaha ku sidan jirtay, marka uu ka soo heeso xagga iyo Etoobiya, intaasoo dhallinyara ayaa lagu odhanayaa way tallaabeen oo shalay tole iskuulka kula joogay, next daygana iskuulka kuma tegaysid, war maxaa dhacay? Heestii Maxamed Mooge dhegaysano, way tallaabeen. Ninka caynkaas ayaa waxaa la dhinac dhigayaa nin la yidhaha Jaamac Shabeel Oo yidhaahda hooyadiin baale miyaa bahalkii, ma hooyadiin baale xadka, oo caydsamaya. Qabyaaladdu dadka qaar siday uga dhacdhacsan tahay waxay burburiyeen oy baabi'inayaan xataa national iconkii Somaliland u taagnaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, Maxamed Mooge Liibaan, iyagoo hayb ahaan heesihiisa u soo dhigaya, isagoo isagu la socda kuwii uu la dagaalamayey, kuwii carruurtiisa gowgowracayey, kuwii isaga dilay ayuu maanta taageeraya. Markaasuu isaguna doonaya inuu Maxamed Mooge Liibaan inoo soo dhigo, inoogu soo hanjabo. Haddaba ka warrama, yaan laydin nacsiin mujaahidiintiina. Aan siraado heesta uu caawa siraaday Cusmaan Cumar Dool, intaanan idin tusin waxyaalihii uu social media caawa soo dhigayey oo uu annagana nagu eedeeyey, isaga qudhiisuna uu arrintaa ku eedeysan yahay, anigoo isagu shaksi ahaan waxba ka sheegin, oo weliba yahay nin madaxa oo xisbi qaran ka mid ah, oonan shaksi ahaan isaga waxba ka sheegin personally, laakiin wixii uu soo qoray ayuun baan ka dhigayaa evidence ama caddayn isaga ka hor imanaysa, taasoo hodhowtoole aan jecelahay inuu isagu dib ula dagaalamo. Heestan inoo siraaday maanta ninkii odayga ahaa, isagoo leh annagu ciidagalaanu nahay, weligeyba waan jiray oo ciidagalaana lagu haystay. Bal hadda u fiirsada, Maxamed Mooge Liibaan oo national bahalkii ahaa, yani national icon ahaa, ayuu doonayaa inuu ku reduce gareeyo, levelkiisa hoos ugu dhigo, yani inuu position ciidagalaa ninkaasi ka duulayay. Ninka halkaa taagan ayaa xisbi qaran lagu yidhi waxaad samaysaa isku soo ururi dhalinyarada North America iyo Europe. That is the politics of Somaliland. That is the political scandal of Somaliland. Waxyaalahaynu dadkaynu yani mas-uuliyiinta inoo ah ayaa caynkaaba hadlaya. Haddana waxyaalo kaloo kasii waalan ayaan ku tusi doonaa, isagoo nin odaya ku sheegaya inuu yahay dhadig. Aniga qudhaydaan odhan karayn inaan qof bini aadama oo nina oo Ilaahay gadh iyo shaaraba u yeelo xiniya ka laalaadaan inaad dhadig ku sheegtid, isagoo xisbi qaran haysto, weliba cid saasaan cidna kaga daba imanayn oon cidna la hadlayn, saasoo xisbi dhani ku taageersan yahay. Ya waa magic. Wanaaga sheniga ku suuqaad ama ooda soo jabi dhaxaan bale dhex joogay Maxamed Mooge Liibaan, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Laakiin maanta mustawigaa uu dhigay Cusmaan Cumar Dool muu taagnayn Maxamed Mooge Liibaan, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye. Waa nin noogu jira qalbigaygu weli ku nool yahay. Waa nin runtii qadiyadan iyo halgankan aanu ku jirno qayb weyn ka soo qaatay, waana nin aanu ilaalin doonno. Wuxuu u soo halgamay inay halkii ay doonayey ay gaadho. Cusmaan Cumar Dool waxa uu ku soo qoray aan arkaan reflectionka ku sameeyey ee aan ka jawaabayey, waa arrinka caynkana oo isaga lagu soo yidhi markii hore: war dadka Ciidagale ayaa caaya oo Cali Duulduul ka dhashay Aadan.